Anigu waxaan ka hadlay xaqu diin. Diintuna xaq bay leedahay. Diinta Ilaahay ilay diintaa lagu fahmaa xaqullahi wa xuquuqu lcibaad. Diintuna waxa weye cilaaqa bayna alkhaaliqi waalmakhluuq, waa xidhiidhka addoonka iyo Ilaahay u dhexeeya. Hada huwa diin. Xidhiidhka addoonka iyo Ilaahay u dhexeeyana waxa weeyaan waa in xaqa Ilaahay layska gudo, xaqa addoommadana waa in layska gudo, xaqa diintana waa in layska gudo. Diintuna xaq bay leedahay. Diinta xaqeedu waxa weeyaan waa in la barto oo lagu camalfalo oo la fidiyo. Saddexdaa weeyaan xaqu diin. Haddaan saddexdaa laysbarbar, haddaan laysbarbar aan laysfangelin oo diintii la baran oo lagu camalfalin oo la fidinin, diinta xaqeediina lama gudan. Dadka laftigeedu, bashariyadda laftigeedu sidayba Ilaahay u garataa way adkaanaysaa, siday adduunyo wanaagsan u helaan oo aakhiro wanaagsan helaanna way adkaanaysaa. Waayo waa diintu waxa weeyaan waa wixii if wanaagsan iyo aakhiro wanaagsan kuu soo jeediyey. Marka halkaa Soomaalidu diinta xaqu diinka waxay u yaqaaneen salaada. Soomaalidu bidaat ama dadka muslimiinta maanta badankooduba xaqudiin waxay u yaqaaneen salaada u yaqaaneen. Waxay ku yidhahdeen waanu tukannaa, maxaad naga rabtaa? Shanta waqtina waa tukannaa, carruurteeda waa u shaqaysanaa, danahayagaanu qabsannaa, maxaad naga doonaysa? Diinta waa saasay ku dhanta loogu dhanta. Marka xaqudiin Soomaalidu salaaday u taqaanaa ilaa man raxim Allah. Ninka soo dhadhoweeya ee haddana yidhaha waxbaan ku daray, waa ninka yidhaha aw hebelna cashar baan kaga taxana, aw hebelna bacda almaqrib bayna alcishaa'iin cashar buu noo akhriyaa. Marka halaa diinta way noo dhanta. Siirada asxaabta marka la eego, diintu intaa asxaabtu intaa ma ku dhaqantay mise ma intaasay ku dhaqmeen mise waxbaa u dheeraa? Ya ma intaasay salaadana way tukan jireen, aw hebelna cashar bay kaga taxbi jireen, diintu saasay ugu dhammayd. Miyaa siirada asxaabta laga fahmayaa sidaa mise asxaabtu waxbaa u dheeraa? Maxaa idinla tahay? Dee wixii u dheeraa miyaa laynaga cafiyey? Qolada aakhiru zamaankow, zama aakhiru zamaanka soo baxaysow, idinku waa soo daasheen, diintiinu ha idinku ekaato salaada iyo aw hebel baan cashar kaga taxanahay, halkaa ha idinku ekaato. Idna qur-aanka miyaa ku maqasheen? De kuma taa. Mithaal ka soo qaad raggan inoo yimi, Sheekh Cabdirashiid waa qaniyun can atacriif. Ilaahay baa rafaca makaanahu bilqur'aani, Ilaahay baa kor u qaaday, caalamkao dhan baa laga yaqaana, carabi cajab way taqaanaa. Waxaa la joogaa, waxaa la socdaa nin 75kii miyuu yidhi ayaan Ilaahay dartii u baxayo, waa macallin, waa doctor, waa kaa, waa nin Urduniyahoo Falastiiniyahoo daaciyahoo 75 buu dacwadda bilaabay. Habeen dhowtuu ka warramayay goortuu khuruujkan iyo waxaa bilaabay. Intaanu khuruujka bixin dacwadda waa naqdiyi jiray buu yidhi, oo magaranaysaa maxaa odhan jiray, dadkani tabarucaad ururin maayaan, masaakiin caawin maayaan, dadka maxay ay tayeen hay-ado u samayn maayaan, maxay sheegayaan? Laakiin markaa 12 bilood Ilaahay dartii u baxay, wax allaale waxaan ogaaday buu yidhi ceebtu inay aniga fahmadeyda ku jirtay, inaanay dacwadda ku dhex jirin, anaan waxba fahamsanayne, inay dacwaddu sideedaa mutakaamil ku tahay oo xilkii diinta lagu gudan karayo oo lagu gudayo, laakiin naqsiga aan ka dhex dareemaya inuu aniga fahmadeyda yahay. Maantaasay su-aalihii oo dhamm ii dhammaadeen. Mital kaasaa meesha maraya. Waxaa maraya sheekh kaloo isaguna imaam masjidahoo caalimahoo Madiine ka baxay, isagana waxaa la yidhaha Shacbaan baa la yidhaha. Waxaa waraya ninkan idin hor fadhiyaa waa reer Qatar weeye, asalkiisu waa Qatari, waa nin madaxa, boqorka inankiisu ayuu secretary u yahay, waa nin iska reer boqora. Dadkaasi halkan inaga muddo gaaban bay inoo yimaadeen, laakiin caalamka muddooyin dhaadheer bay ku baxaan, muddooyin dhaadheer ayay ku baxaan iyo adduunyada dibadda. Sheekhu taqriiban sanadkii ilaa Oroba isagoo dacwaddaa wada 3 jeer, 2 jeer, 4 jeer waa taga. Isagu way u suuragaleed inuu masaajid un tafsiirka iyo tajwiidka iskala fadhiistee, laakiin arrintaa imika wuu ka yaro gudbayo dhowr iyo tobankii sano ama 20kii sanood ugu dambeeyeyba mutajawil fi lcaalam buu ahaa. Marka Maadaama ay dadkaasi wakhtigoodii kala qaybiyeen, waxay wakhtigooda u kala qaybiyeen inay xaqu diin iska gudaan. Diintu xaqay leedahay. Soomaalida ay salaadu diintu ugu dhan tahayna, salaadu islaamku waxay ku soo biirtay 10 sannadood iyo badh dabadeed. Biitifaaq alculamaa, leylat alisra walmicraaj ayay soo degtay salaadu. Waa 10 sannadood iyo badh dabadeed. Iqra iyo salaada, iqra iyo yaa ayuha almudathir iyo salaadu waxay u dhexaysay 10 sannadood iyo badh. 10-kaas sannadood wuxuu nebigu gaar u tukada mooyaane, ummadda shan salaadood ma farin. Wuxuu isagu gaar calaa diini nabiyullaahi Ibraahim iyo wax isaga xaggiisa laga faray mooyaane, xagga Ilahi laga faray mooyaane, ummadda salaad uguma yeedhin. 13-kii sannadood uu nebigu Maka joogay, ummadda wuxuu kala hadlayey dacwad, waxa la yidhaha waxdaaniyadda Ilaahay, cadamatullah, dikru laakhira, aakhirada oo sidaa sheekhu inoogu balbalaadhiyo, u balbalaadhiyo ahmiyat diin, iyo in insaankani marka horeba Ilaahay ku xidhmo, Ilaahay gartoo, bartoo, caabudo, baryo oo tala saarto oo uu addoon meel sare ku xidhan noqdo. 13-kaas noo tawxiid wa cilmu tawxiid iyo cilmu dacwa buu ka hadlayey, iyo dadka dacwadda sidii guri walba, qof walba, naadi walba loo gelin lahaa buu ka hadlayey. Marka waxa weeyaan diintu waxay ku bilaabmatay dadaal iyo dacwad bay ku bilaabmatay. Axkaamtu waxay soo degtay markii dad iimaan iyo yaqiin le la helay ayay axkaamtu soo degto. Badankeedu salaada mooyaane, soonka iyo xajka iyo zakada iyo Madiinay ku soo degtay. Marka diinta asalkeedu waxa weeyaan waa saddexdan qodob: in la barto, in lagu camal falo iyo in la fidiyo. Oo fidintaasi waa maxay? Waxaa soo gelaya dacwaddii baa soo gelaysa, jihaadkii baa soo gelaya, nashrulcilmi fi laafaaq baa soo gelaysa, tacliimu nnaasi alqur'aan baa soo gelaysa, nashru dacwa fi lcaalam baa soo gelaysa. Qitaalku waa juzun min adacwa, waa cinda daruura, laakiin dacwaddu iyo dadka in dacwad la gaadhsiiyo, lagala hadlo cadamada Ilahi iyo dikru laakhira iyo ahamiyat ddiin, waa camalu yowmin wa leyla, camal laga doonayo qof walba muslima 24-ka saacadood, camal muslim walba laga doonayo. Camalkana Ilaahay ummadda ku ammaanay, ku caleema saarina waa calamkaas, camalkaasoo Ilahay yihi: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas. Ukhrijtum, Nebi Maxamed iyo asxaabtiisa iyo man sanaca misla saniicihim, siday yeeli jireen ninka yeelaa, waa khayra ummatin, waa ummad ifka loo soo saaro ummaddii ugu khayr badnayd. Oo maxay khayriyaddaa ku heleen? Ta'muruuna bilmacruuf watanhawna cani lmunkar watu'minuuna billah. Macruufkaad faraysaan, munkarkaad reebaysaan, Ilahay baad rumaynaysaan. Macnaha aayadda sheekh habeenka ka hadlaya wuxuu ihi: haddaan amarka iyo nahyiga iyo dacwadda laga shaqaynin, iimaankaa baan dhammaystirmaynin.